Kadib Imbagaati lagu soo dhisay oo madaxweyne, Allah u naxariisto, Cabdullaahi Yuusuf oo madaxweynaha ka noqdayna dowladdii kumeel gaar, dowladda federaalka kumeel gaarka. Nidaamka federaalka ayaana dastuurka, qaanuunka oo axdi qarameed ahaan oon dastuur ahayn baa weli ay kusii caddayd in xukuumadda lagu dhiso dowladdan markii madaxweynaha la doorto 2 sano iyo bar dalka loogu hirgeliyo nidaamka federaalka oo xuduudaha dowlad goboleedyada iyo sidai ay isu raacayaan iyo sharcigii loo sameeyo. Nasiib darro, ma dhicin ilaa maanta aan idinla hadlaayo in nidaamkii federaalka dalkan uu sidii tooska ahaa uga hirgalay, laakiin waa wax lagu dhaqmaayo, lagu dhaartay, hadday qaanuun axdi qarameed tahay ama ay tahay dastuurkan kumeelgaarka ah, sidaasay ugu caddahay. Waxaa dhacday marka in la sharcigii arrimaha gudaha wasaaradda ay ka samaysay la yidhaahdo in labadii gobol oo is ogol ay israacaan. Waad og tahay marka sharciyad ayagoon ku samaysmin ayay nidaamyadaasoo dhan samaysmeen oo waxay ka soo hormareen sharcigii. Aniga muddo waa ka soo horjeeday, laakiin fikir ahaan, laakiin waxaan qaatay in dad Soomaaliyaan oo aan u ahay wakiil bulsho ama wakiilkii shacabka ay nidaamkii dowladda, adeegii dowladda damcan gaaraya oo ay helayaan, waayo dowladnimada ahba sideedaba adeeg. So kama fiicno marka intay dadkaas Soomaaliyeed wixii ay xaqa u lahaayeen ha gaaraan, waxaana aan marba sidii loo jabaa loo dhutiyaayo lagu gaari karo. Tii ka dambaysay Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariiste, dowladdii Sheekh Shariifaa dhalatay. Caalamko waa nagu daalay 10 sano, mandate 3 sano ah oo Cabdiqaasin lahaa ilaa 4 sano gaaray. Kii madaxweyne Cabdullaahi Yuusufna asoo mandatekiisa ku jiro uu isaga iska leh xaquuqa oo qofku iska leeyahay ahayd, Alla u naxariisagii uu iska casilay. Kadib dowladdii Sheekh Shariif ayaa iyadana ku dhalatay, 2 sano mandatekeedii ahaa, mandatekii iyo 8dii bilood oo ka hartay dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Kadib hal sano oo Kampala Accord ah ayaa lagu caddeeyey. Lifaaqyaa jiray marka from Carta iyo markaas oo charterka la socday, 12 qodob in la hirgeliyo, sideed qodob oo ka mid ahay asaasi ahayd. Haddana markii la joogay Imbagati, lix qodob oo lagu soo lifaaqay charterka la fulin waaye. Kampala Accord marka wax kale ma ahayn, afar qodob oo aasaas u ahayd hirgelinta nidaamka federaalka in lagu adkeeyo in la hirgeliyo. Shirkii Garowe, dad badanaa meeshaan ku jira oo hadda wax ka og baan u malaynayaa, joogay shirkii Garowe 1 iyo 2. Waad ogtihiin Galmudug waa gobol iyo bar, Mudug barkeed iyo gobolka Mudug. Waxaa la yidhi warqadihii la qoray oo lagu gebagabeeyey kulankii habeenkii Garowe 2 in 2 sano ay madaxweyne Caalinaa joogay markaa Galmudug, in oo 2 sano ay ku dhammaystiraan nidaamkii federaalka, labadii gobol ay kusoo dhammaystirtaan. Waxa ka dambeeyey marka sidaasay u socdeen. Enough is enough ayaa caalamku ka gaaray, charter iyo kumeel gaar. Dastuurkanoo muddo 8 sano ah gacanta lagu hayay ayaa la yiri marka dhammaystirta. Dastuurkiina weli waa dastuurka dalka u yaalla oo sharciga dhabta ah. Isagana waxaa laga rabay inuu noqdo inuu lagu dhammaystiro wixii shaqooyin ahaa. Marka maalinba in baa lasoo qabanaya. Dowlad goboleedyaa la dhisay oo la dhammaystiray, madax baa ku ammaanay, laakiin biduuni sharci, biduuni shuruuc ayay samaysmeen. Dhibaatada marka taagan, waxbaa isdiidiidayo. Dowladnimadii iyo siyaasaddii aan lahaa way isu dhow yihiin, laakiin labay kala yihiin ayaa isdhex galay. Dadka Soomaaliyeed marka waxay u baahan yihiin oon la dafiraynin waa nidaamkii federaalka inay ku noolaadaan, oo nidaamkii dowladdii dhexe waa la ogsoon yahay inay dadkeennu hadda aysan hamuun u qabin. Marka dal dowladnimada waa dalka iyo jamhuuriyadda, waa dalka iyo dadka iyo dowladda iyo diinta. Annaga dad islaamaan nahay oo diin ayaa soo raacaysa. Dalku Wuxuu dabiici ahaan waa Allah na siiyey oo nagu abuuray, laakiin deegaankii dad ayaa ku kala nool, dad ayaa ku kala badan, dad ayaa lehaanshihiisa sheeganaya. Meelaha qaarkoodna waa loo dhan yahay, sida in dalkani, jamhuuriyaddani, caasimad dadka u dhaxaysa ay yeelato. 18 gobol marka la fiiriyona, gobolka Banaadir uu noqdo gobolladii dalka. Marka waxyaabahaasaa soo socday muddo, waxyaabahaasaa siyaasadaysan, waxyaabahaasaa qaanuun la'aan samaysmay, waxyaabahaasaana u nahay ummad jirta oo dowlad leh. Ilaahay idankiisa, rajada Alla lagama quusto. Dad baa nahay daayarteennu marka inay ku baraarugsanaadaan waxaasoo dhan oo awalan dowladnimada haddaan rabno inaan ku noolaanno ama u noolaanno sida dadka adduunka, waa inaan u fikirnaa dowladnimada iyo jiritaankeeda oo aan ka daynaa siyaasadaha iyo qabaa'ilka iyo waxyaabaha la qoloqololeynayo iyo qoobadaha. Qoobadaha ayagoo noo dhisan oo noo fiican ayaan ku heshiin karnaa. Wuu naga badan yahay dalka, dee khayraadkiisa waa naga badan yahay. Dadba kuma noolaad isleedahay markaad aragto masaafooyinka ay isku jiraan. Waxaasa marka cadaalad darre hadday ku jirto, haddii ay amni darre jirto, haddii ay dhaqaalihii u liito, xiriirkii caalamka aan la lahayn haddii uu wagash wagash ku jiro, waxyaabahaasaa siyaasadayntiibaa wax badan ka bedeshay. Marka wixii kale waa iskaga soo noqonaynaa, waqti waa ina idiin hayaa. Soo dhowaada.
Aad ayaad u mahadsan tahay, wasiir. Maxay tahay, waxaan kaaga mahad celinayaa xaaladda guud iyo amaamudkii, maxay tahay, kadib burburkii dowladdii dhexe saad uga soo sheekaysay, oo runtii xoogagaa laadu ahayd, dadkuna in badan ay kaala warqabeen. Aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa xaaladda guud ee dalka o dhan baa wax lagaa weydiin doonaa. Maxay tahay, dhegeystayaasha halkan inagula sugan oo kuwo qolqolka joogay iyo kuwo qurbaha ku nooliba ay, maxay tahay, mar kasta ahmiyad gaara siinayaan adeegayaashii bulshada ood adigu ka mid tahay, inay waxay u dirteen iyo adeegaad u hayseen ay wax idinka weydiiyaan, iyo mas-uuliyadaha golaha shacabka, tan xukuumadda iyo xaaladda guud ee dalka. Si toosa waxaynu ugu gudbin doonaa oo aan rajeynayaa in Samatar iyo Suudiya Booskba ay soo xulaan dadka shacabka ah, gacantana loo furo. Soo dhowaada wasiirka iyo su-aalaha ayaynu toos u aadi doonaa.
Aad ayaa u mahadsanta, Cabdirasaaq. Insha Allah aniga iyo Cumar Samatarba waan ku dadaali doonaa inaan, magaranaysaa, especially gabdho aad u badan baa maanta wasiiradda inay su-aal weydiiyaan u imaaday. Caawana number fiican oo gabdhaha baaba insha Allah kor wada joogo.
Toos u aadi doonaa su-aalaha. Waxaanu qaadan doonaa laba laba. Waxaan isku xijin doonaa Rowda iyo Ibrahim. Rowda, soo dhowow.
Waa mahadsantihiin dhammaantiinba, qabanqaabayaasha barnaamijka iyo maama Khadiija, wasiirad Khadiija, aada idinku mahad celinayaa. Su-aasheeda waxay la socotaa waxyaabihii maalmihii ugu dambeeyey dhacayay baarlamaanka ka dhacay, maadaama wasiiradeena ay xildhibaanadna ay kamid tahay ayada iyo dad kaloo rag kaloo xildhibaanaha oo ayagana xildhibaanada qaranka ah, in warbixino ay noo sheegeen oo ah in ciidamo lala soo galay xarunta baarlamaanka, in yacni ajandaha loo taga ma ahane ajando kale meesha lala yimid. Marka wasiirad, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo sheegtid, maadaama shacabkaaga aan nahay, maxaa ka jira eedeymahaas lagu eedeeyey dowladda maanta xilka noo haysa, in ajando, maxaa la yirahdaa, muddo kororsi ay meesha ku hoos qarsaneed iyo in ciidamo dharcada lasoo dhexgeliyey xarunta baarlamaanka?
Waa mahadsan tahay, Cabdisaaq Tera. Sidoo kale Cumar Samatar iyo Cabdiqaadir Boos iyo Suudi iyo dhammaan asxaabta soo agaasinta, waa mahadsantihiin. Waxaa si qaas u salaamaya wasiiradda gargaarka iyo masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya, marwe xildhibaanad Khadiijo Maxamed Deeriye. Runtii waa ugu mahad celinaya fursaddan qaaliga ee shacabka Soomaaliya ee siisay ay kula hadasho. Haddaa su-aasheeda u gudagalo, anuu waqtiga ka faa'iidaysanayo, wasiiradda waa madaxweyneyaal badan oo Soomaaliya soo maray la shaqaysay. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay sharaf iyo cizi inuu ku noolaadaan rajaynayna. Dhammaan madaxdeena Soomaaliyeed xushmad baa u haynaa. Wasiiradda waxaa rab inuu weydiiyo su-aal taariikh ku saabsan.
Kuley dadka inta badan waxay ka hadlayeen haddaba waxyaaba baarlamaanka ka jira, laakiin ani taariikhda raba inaan ka hadlo. Saa ogtahay sacaadat alwasiir, madaxweynihii hore Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynihii lixaad ee Soomaaliya soo maro, marxuum Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Cornel Cabdullaahi, wuxuu xilka qabtay 2004-tii, 14-kii Oktoobar, wuxuuna ka degay oo iscasilay 29-kii December 2008-dii. Mudaxileedkiisa wuxuu ahaa 5 sano, oo isagoo aan mudaxileedkiisa dhamaysan buu iscasilay. Cabdiqaasim isaga mudaxileedkiisa 3 sano uu ahaa. Madaxweyne Sheekh Shariif isagana mudaxileedkiisa wuxuu ahaa 2 sano iyo bar. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayagana mudaxileedkooda 4 sano ahaayeen, oo mudaxileedyada madaxda isku mid ma ahayn. Marka waxaa rabay inaan ku weydiiyo, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah naxariisto, xilka markuu iska casilay yuu ku wareejiyey xilka, mise xilka maba wareejinba? Marka arrintaas inaa noo turxaan bixisaa jeclaan lahaa, saxaadul wasiir. Aad baa umahadsan tahay.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aasha Rawda iyo Ibraahim ayaynu wasiir qaadanaynaa. Soo dhowo wasiir, may maqashaa?
Aadaa u mahadsan tihiin. Waa idin maqlaa haddaa maqashaan. Rooda iyo Ibraahim, waa mahadsantihiin hooyo macaan. Haddaan ku hormaro su-aasha Rooda oo ah shalay kulankii ahaa in ajando kale meesha lala yimid iyo in ciidamo baarlamaanka dastuurka haa waa wadi karaa sooma?
Maama, ku soco, ku soco, ku soco.
Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, baarlamaan waa marka uu laba aqal yahay. Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shalay aad iga weydiiseen su-aasha, runtii ajandaha waxaa lasoo gudbiyaa sidiisaba 24 saac ka hor. Ajandahana waa caddaa oo page-ka xitaa waxaa lasoo geliyey Golaha Shacabka, social mediaha aadaa looga arki karaa oo in laga hadlaayo caabuqa COVID-19. Dabcan xeroosaadaa jira marka laga soo tago dastuurka oo ah in haddii la rabo xildhibaanadu ay xaq u leeyihiin in ay ajandahaas wax ku kordhiyaan, guddoonka, guddoomiyaha Golaha Shacabka 10 xildhibaana ku saxiixan. 10 xildhibaan intay saxiixaan ayay waxay u gudbin karaan in ajandaha wax lagu daro, waxna laga bedelo, ajando kale ay danaynayaan. Intaasba ma dhicin oo soo jeedintaasna ma dhicin, laakiin anigu meesha waan joogay. Ajandahanba ma aha ajando kale aa ku hoos duugan, waa arkay xildhibaano dhahaya, laakiin ajandihii aan ku tagnay wuxuu ahaa COVID-19. Lamaba sugin marka inta kooramka laga buuxiyo oo guddoonka ka imaado oo hawshii ka bilaabato, waa wax la sugay ma ahayn. Taas waxaa soo raaco ciidamo isla baarlamaanka. Xaaladda guddoomiyaha horta mas-uuliyadda koowaad saaran tahay. Xeroosaadkanna waxay ayagu soo qorteen maahee, guddi xeroosaad baa golaha jira soo diyaariya, guddoonka, guddiga joogtada, guddoomiyaasha iyo ku-xigeenada iyo xogeyaasha lasoo marsiiyo, kadibna golaha ayaa ansixiyey. Ciidan fara badan ayaa meesha joogay. Horta anigu ma arkin ciidan, laakiin qodobka afraad ee xeroosaadka haddaan idiin aqriyo waabad qancaysaanoo berri cutubyuu keensan karaa guddoomiyaha. Xildhibaanadaanna kuwa hadda joogay, kuwa ka tegey meesha ama warqadda ka soo qoray guddoomiyaha, si cad ayay u og yihiin haddii aan dadka wax kale loo sheegayn. Amniga Golaha Shacabkaa la dhahaa, waa qodobka afaraad ee xeer hoosaadka golaha. Qodobka afraad farqadiisa koowaad wuxuu leeyahay waa waajibaadka guddoomiyaha in uu hubiyo amniga Golaha Shacabka. Guddoomiyuhu wuxuu amri karaa habdhowraha inuu qaado tallaabooyin loo baahan yahay ee lagu xallinayo xaaladda iyadoo la isticmaalayo ciidamo amni.
Ciidamo amni oo soo gala xarunta ilaa farqadiisa lixaad oo isfurfuraysa xarafyo ay leedahay ilaalo dhar cad ah in loo fasaxayo, sida farqadda shanaad ku cad, guddoomiyuhu wuxuu oggolaan karaa isagoo xadidaya tirada ilaaliyaasha dharka cad. Hadda keliya maaha, fadhiga haddii wax ka tuhmo, shalay meeshii uu fadhiisanayay habdhowrka iyo xogeeyayaasha, muuqaalka social media ku jira waad ogeydeen, waxaa fadhiyey xildhibaano aan loo dooran. Habdhowraha baarlamaanka sida guddoomiyaha golaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ayaa asagana sanduuq loogu codeeyey. Wuxuu la mid madaxweynaha sanduuq loogu codeeyo, guddoonka golayaasha loogu codeeyo sanduuq, habdhowraha, nidaamyaha, kostooraha baarlamaanka la dhahaa. Marka markii la gelaayay, aniguba aan tegayay guddoon iyo ayagoon imaanin, meeshii loogu talagalay guddoonka koreeyaashu fadhiisanayeen xildhibaanaa fadhiyey. Ajandihii iyadoon lasoo bandhigin howl kalaa socota ayagaa dhahay, sida ay hadda maantaba miidiyaha meel kasta ka sheegeen, shalay sheegayeen. Waxay sheegeen guddoomiyaha inay u tageen ciidamada, ayagaa arkay, ma arkin. Laakiin qodobka afaraad ee xeroosaadka inay baarlamaanka gudihiisa soo fadhiistaan ayuu u fasaxayaa guddoomiyaha haddii uu wax dareemo. Warkayagi ma cad yahay? Keliya waxaa lagu xadidaa ciidankaas inay mudanaha hortiisa istaagin keliya uu xadidaa, laakiin way soo geli karaan, waana awoodda guddoomiyaha. Intii shalay joogtay hadday jiraan oo ayaga meelo ay ku arkeen ay jiraan, gudahayna la soo fadhiisan karaan. Marka xaaladaha haddaad adiguba intaas og tahay, sifo sharciyaa jiro ood rabto ajandahan inaad wax ka ogaato, shirka marka la furo ka hor baad xaq u leedahay intaan la furin inaad mooshin 10 xildhibaan oo keliya inta ku jeediso aad ajando wax ku bedelan karto oo ku darsan karto ood guddoomiyaha u gudbiso.
Su-aasha kale ayaynu gudbaynaa, wasiir, aad baad umahadsan tahay, taasi weyn baa loo fahmay. Inta kale u gudub.
Tan kale oo Ibraahim labadaa marka waa waxaan uga baxayaa Rooda. Tan Maxamed waxa igu dhahay, Allah u naxariisto madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf yuu xilka ku wareejiyey. Xusuusta haddaad dib u raacdaan ama social media ku jirtaaye, maalintii habeenkii uu codka helay intaan la caleemo saarin isla meeshaa lagu dhaariyey, Kasaraani meel dhaho Kenya ku taalla. Wuxuu sheegay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf saddex walxaad inay tahay xilkan aad maanta golahu baarlamaanka siiyey, golaha shacabka siiyey: inuu asagoo gudanayo ku dhinto, inuu wax ka qabto, iyo inuu hadduu wax qaban waayo uu ku soo celiyo golaha. Golahu ku soo celiyey, xilkana waxaa lagu wareejiyey guddoomiyihii markaa joogay, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe ayaa ahaa madaxweynaha kumeel gaarka ahaa ilaa madaxweyne isaga bedela la keeno. Sidaasaana shirkii Jabuutidii labaad oo la isugu tegey xubnihii RRARS ta iyo dowladda, oo aniga guddigii aan ku jiro official delegate-ka ahaa, 6da bilood heshiiska noo socday, gabagabadiina lagu doortay. Sidaasuu mandate-ka markaa ku dhammaystay oo uu ku wareejiyey Sheekh Shariif Sheekh Aadan Madoobe. Iyadana waa caddahay, sooma?
Aad ayaad u mahadsan tahay, wasiir. Waxaa iminka toos halka u daawan kaagala socda oo marka laga yimaado baraha bulshada kale, waxaa maxay tahay masraxan Dowlad Ku Nool toos ula socda in ka badan 1500 oo qof. Waxaan usii gudbi doonaa su-aalaha kale. Waxaan laba labaynu u qaadanaynaa. Yooco iyo Faysal baan u gudbayaa. Soo dhawow, Yooco.
Mahadsanid, Cabdisaaq. Madasha dhammaan waa salaamayaa. Waxaan si aada u salaamayaa uguna mahadcelinayaa wasiirka, Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye. Waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto oo aan ugu mahadceliyo abaalgudka keliya hon awoodo, maadaama ay waqti badan qarankeena usoo shaqaysay, inay tahay wasiirka keli ah ama siyaasiga kolley maanta ku jira siyaasadda Soomaaliya ama ugu mudan ku yimid mas-uuliyaddiisu ay ku dhisnayd qarannimada ee aysan ku dhisnayn qofnimada. Taasna waxaa caddaynaya inay dad badan oo la soo shaqaysay ay ka hartay oo ay qaranka Soomaaliyeed iyo kursiyadeeda ay ku haraysay. Marka Aad baan kaaga mahad celinaynaa, waana kugu xasuusnaan doonaa intaas. Haddaan u gudbo su'aasha, waxaan rabaa inaan wixii shalayta dhacay, guddoomiyuhu wuxuu ku soo qoray warqad ganaaxii uu saaray xildhibaanada 15-ka ahaa, wuuna qodobeeyey oo qodobo u muuqday kuwa sharciga xeer hoosaadka ah oo nambara leh wuu ku soo qoray. Dadka inta badan arrimaha ka faalloonayna waxay sheegeen inaysan sharciba ahayn wixii guddoomiyuhu uu isticmaalay. Haddii aad tahay xildhibaan iyo aqoon-yahan iyo siyaasi intaba, haddana saad sheegtay aadba xeer hoosaadka laftiisa gacanta ku haysid, waxaan rabnaa inaad sax ahaantooda ama sharci ahaantooda qodobadaas aad noo iftiimiso.
Aad ayaad u mahadsan tahay walaal.
Haddii ay dhacdo inay ma dhamaysan, waa isla hal su'aal baan ku dhex jiraa tera. Haddii ay dhacdo inay sax yihiin oo ganaaxa guddoomiyuhu uu sax yahay, xildhibaanadii ganaaxa la saarayna ay aqbali waayaan oo ay berita rabshado kale iyo amni darro kale bilaabaan, maxay noqon kartaa ciqaabta kale oo ay mudan karaan oo ka dhalan karta? Aad baa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Aad ayaad mahadsan tahay. Faysal baan u gudbayaa. Faysal, soo dhowo.
Waa mahadsan tahay, Tera. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan madasha, wiilasha iyo gabdhaha ku jira. Si gaara waxaan u salaamayaa wasiirka qaaliga, Iron Lady, Marwa Khadiijo, oo ah wasiir mar walbeeto warkeedu cad yahay, shaqo badanna dalka iyo dadkaba usoo qabatay. Waan uga mahad celinayaa. Su'aasha aan weydiinahayo haddaan gudaha u galo waxaa weeyaan, wasiir, waxaa la soo shaqaysay dowlado badan oo kumeel gaar ah iyo dowlado federaal ahba waa la soo shaqaysay, in badan baana baarlamanka soo dhex joogtay. Dowladdan hadda aad ka tirsan tahay ee uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wax ay uga duwan tahay dowladihii horeeto oo ay micnaha ama uga wanaagsan tahay ama uga liidato ood noo sheegi kartaa ma jirtaa? Asalaamu calaykum.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Labadaas su-aalood baan rajeynaa, wasiir, inaad qaadato si in su-aalaha kale ugu gudubno, aadna noo soo koobto. Aad baad mahadsan tahay.
Celinaa magaca yo miya yoka yoca.
Yooca, yooca, wasiir.
Yooca iyo Faysal, Yooca iyo Faysal, waa mahadsantihiin. Aadaan idinkaga mahad celinaa sifaadka fiican oo aad iga bixinaysaan.
Teera, mudgal.
Waxaan ku hormaraa Faysal. Mahadcelin kadib, waxaa i weydiisay warqaddii uu guddoomiyaha qoray inay sifo sharciya tahay. Guddoomiyaha ciidanka waxa meesha ku keenay, kolley anigu shalay ma arkin, gudaha ciidanku ma jirin, laakiin sida idaacadaha markii dambe aan ka maqlaayay, xildhibaanadana ku andacoonayeen inay baarlamaanka dushiisa saarnaayeen iyo waxaa haddaaban kuu aqriyo, guddoomiyaha wuxuu xaq u leeyahay inuu gudaha baarlamaanka soo fariisiiyo ciidan dhar cad ah. Marka awooddiisii intaas ahayd, waxaa soo raaca qoraalka intuu qoray. Haddii fawdadu socoto, mar ma ahayn, laba ma ahayn, waxaan hubaa inay waqti badan oo la soo geliyey. Marka fawdo nidaam ma ah, fawdo sharci ma ah, fawdo rule of procedure wax lagu heshiiye xeeroosaad aan ku dhaqanno. Waad ogtihiin qodobada qaar 16 baa maanta la codsanaya. Guddoomiyaha hadlaay lagama daba hadli karaa xitaa. Hadalka markuu xildhibaan jeedinayo waa inuu dhahaa ugu horreyn markuu mikrofoonka qabsado, "Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay." Qodobada xeeroosaadkay ku qoran tahay. Hadduu hadalka ka joojiyo, ma sii wadan karaan. Awooddii guddoomiyaha oo shalay ku samaynayey xaal mastuur ayuu soo bandhigay, aniga iyo xildhibaano kalena ay qabeen in mar hore la dabaqo. Hadalka inta ka joojiyo fadhiga ka saari karaa markaas. Marka ma soconayo hadday tahay. Wax badan waxaad ogaateen in warbaahinta laga joojiyey. Warbaahinta haddii laga joojiyey sharci maaha, waxay ku qoran tahay xeeroosaadka baarlamaanka. Kulamada qaar warbaahinta waa laga joojin karaa. Waxayna sii xadidaysaa inaan xildhibaanku xitaa si gaara uusan u duuban karin waxa meesha ka socdo haddii warbaahinta la joojiyo. Marka social median, Facebook iyo livean galaa xitaa ma jirto. Marka guddoomiyaha intaasoo awooda xeeroosaadka siiyey ayaa warqadaana fasaxaaya. Hadda way fahamteen. Taas waa tan Faysal. Tan Yooca, waa mahadsan tahay. Maxay kaga duwan tahay dowladdan dowladihii hore? Ninbo nasiibkiis ma loo nacaayo aan aniga dhahaa reer koonfura ahay.
Xilli uu ra'iisul wasaare dalkan ka soo ahaana wuu soo maray, waan xukuumaddiisa ka mid noqday. Ra'iisul wasaare haddana madaxweynaha xilka haya ee madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxyaabo iyo qorsho iyo barnaamij cad ayaa lagu doortay. Sideeda meelaha wax ka jiraan hadda doorasho markay dhacayso, dadka Soomaaliyeedna waa la mid, wakiiladooduna waa la mid oo baarlamaanka ah. Buuggaa waxa ku qoran oo barnaamijka xukuumadda ah lamaba akhriyee, qofyaalo annagoo wadanaan galnaa hoolka. Maxaa ku qoran oo dan dalka u dana? Ma filaayo in badan inay hoos ugu daadegto. Barnaamijkaas oo ku salaysan waaye aragnimadii dalka uu usoo maray muddadaas 6da bilood ah iyo taageerada shacabkiisa siiyeen ayuu ku yimid. Waxyaabaha uu kaga bedelan yahay kow iyadaa ka ah. Waxaa kaloo ku xiga dalkan, waad og tihiin dakhligiisa ama miisaaniyaddiisa. Horta bilaanjo waa sideedaba waa filasho. Filashadaas mid gude iyo mid dibad ayay ka timaadaa. Wixii gudahana waa la maqooraday oo sifo sharciyaa lagu maqooraday, tii caalamkana sidaasi lamida. Tan labaad, awooddii ciidankana waa la dhisay, shaqaalihii dowladda iyo xildhibaanadii iyo dhinacii dhaqaalaha, deyn cafinta, barnaamijyadaasoo dhan waa aragti uu isaga la yimid. Haddii ay soo ballaangaraysteen ma fulinin. Wuxuu iska ilaaliyey ku takrifal awood. Musharaxiinta midowga qaarkood baa la weydiiyey, waxa keliya oo ku fiican yahay Farmaajo ma sheegi kartaa? Ammaanay dheheen. Mas'uul afkiisa ku qirtay inuu ammaanada ku fiicnaa, maxaaba hogaamiyadda laga rabaa? Marka wax kaloo laga rabay ma garan karo. Dhismihii marka sharciyadii iyo hay'adihii oo sharci dejinta iyo aqalkii sare, baarlamaankii, waa sidaa. Xukuumadihii uu labada jeer madaxweynaha soo dhisay ee ra'iisul wasaarihii hore iyo ra'iisul wasaaraha hadda jooga, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo hadda xilka haya, soo magacaabay, waxyaabihii ay qabteen dadka Soomaaliyeed guri guri baa loo dareemay. Marka waayo dadkeennu adeega dowladnimada waay ay bixinaysa, adeegii dowladnimadii bixinaysaa dadkeeda gaaray. Waxaad weydiisay ma jiraa dastuurka wax oo tallaab ka qaadaya? Su'aasha hore, dastuurka si kooban uga hadlaa. Golayaasha kale, xukuumaddan ka tirsanahay ama baarlamaanka golahiisa shacabka, waxaa jira xeer hoosaad sii furfuraya qodobada guud. Marka rule of procedureka ku dhaqmaya baarlamaanka waaye. Marka waxa aan ka hadlayay haddayna oo lagu dabaqaayo hadalka in laga joojiyo, in oo farta gacan taagashada guddoomiyaha wuxuu amro, in aan la keeni karin media maanta kulankan fadhigiisa, waxaasoo dhan falcelinteedu inay fawdo noqoto ma ahee, sifo sharciya in looga doodo. Sharcina waxaa ah wixii dadku ku heshiiyey. Golahan wuxuu ku heshiiyey xeer hoosaadkaas. Xeer hoosaadkaas haddaan lagu dhaqmin, dastuurna ma la ixtiraamayo. Marka ku dhaqankii xeer hoosaadka lagu dabaqay oo aan ogahay haddeer iyo mar horeba in lagu samaynayey xeer jajab kale ama maslaxad ay madaxda guddoonka, dadkii codka siiyey ha ahaadaan, dadkii u hiiliyey ha ahaan, mudanayaashii gruubkooda ha ahaadaan, ay kasoo dhexbaxaan oo maalintaas aragtidaas ama ajendadaas ka diidan ha ixtiraamaane, lama dabaqin. Marka waxa aad u jeedaan waa fowdadii hore u jiri jirtay oo shalay laga bilaabo si rasmi ah xeer hoosaadka loogu dabaqay. Marka dastuur looma baahna, xeer hoosaadkaana la dabaqay. Xeer hoosaadkaana faahfaahinaya qodob kasta oo ku saabsan waajibaadka xildhibaanka, waajibaadka guddoonka isku duubkooda, waajibaadka guddoomiyaha, waajibaadka habdhowraha, waajibaadka xogeyaha guud ee golaha marka iyo xildhibaanada guud ahaantooda. Marka wixii aad fahmi laadihiine ma jiro. Maxaa loo siiyey kuraastaa koreeyayaasha ah haddiiba laga fariisanayo oo mana lagaaga kacayo la leeyahay? Labo, Waa imaanaa mana saxiixaay. Soo kama fiicna haddaad quorumka la dirirayso inaad gurigaaga joogto? Ma cid kala kuu saxiixi lahayd? Marka wax cadaa meeshaan yaallo, wixii caddaayo xeerjajabka ahaa baa laga baxay. Sifo sharciya ayuu guddoomiyaha ku hogaamiyey, waana u furan tahay. Qodobkaas afraadoo idiin sheegay, kan 16aad oo maanta laga hadlaayo idiin sheegay, taasaa marka socoto. Taasaan uga baxaa. Su-aasha labaad oo ka hadlay Deeq oo ah wasaaradda iyo howlaha COVID-19-ka. Guud ahaan wasaaradda annaga hore waxa loo asaasay oo aan ku shaqaynay, waa run dalkan arrimo bini'aadanimo iyo masiibooyin qaranaa dhacaya. Masiibooyinka sideedaba mid dadka gacmihiisa ku samaysteen iyo Soomaaliya waxaa u kulmay mid rabbaani ah oo soo noqnoqot, hadday daadad iyo fatahaado iyo waxaas ay tahay, dadkeennana u keentay cunto yari, hooy la'aan iyo biyo la'aan meel kastoo Soomaaliya ka mid ah. Looyacaddo ilaa Raas Gambooni ayay kulmisay, haba kala darnaadeen. Laakiin horumarka la sameeyey dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waad ogtihiin Gaati duufaantii ka dhacday Puntland, waxaan wasaaraddu ay leedahay center ama xarun oo ka digista khataraha ah oo cimilada iyo waqtiyada xilliyada la socota. Taas waxay noo soo suurtagelisay in khatarihii hore u dhici jiray aan yarayno oo aan ka digno wixii aan aragnay. 24 saaca ayaana la kor fadhiyaa xaruntaas, taas oo sheegaysa roobabka iyo wixii dhibaatooyinkii soo socday. Waxaa jira waxaa soo zaa'iday oo aan dunida la wadaagno ood su-aasha iga weydiisa waa caabuqa COVID-19-ka. Wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta dalka oo dhan ayaa ku jira, laakiin waxaa jira guddi qaran oo aan annaga wasaaradda gargaarka ka mid nahay. Waxaan diyaarinaynaa oo dhismaheedu socdaa xaruntii emergencyga. Wasaaradda caafimaadka iyo annagana wada shaqayn gaar ah ayaa naga dhexaysa. Marka maamulka gobolka Banaadir, culamaa udiinka, dowlad goboleedyada iyo kulli lala wadaago. Horena waan u sheegnay face maskiga dowlad goboleedyada ama daawooyinka ka hortaga loogu talagalay ama gacmo dhaqay wixii loogu talagalay dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirba waa lala wadaagaa. Maalin dhaweyd oo kulankeena ugu dambeeyey wasaaradda warfaafintana aan ku hadlaynayna ilaa iyo 1 milyan ayaan ku bilownay. Annaga laftirkeenna wasaarad ahaan waxaa jira qurba joogna la shaqaysa oo meelaha qaarkood xitaa gargaarka bini'aadamnimo goboladaas aan sheegay, duufaanti Gaati markay dhacday, markii ay Xudur go'doonka iyo iskugu darsameen abaaraha, cuntayaridii ku dhacday Gedo, sidoo kale biyo la'aantii ku dhacday. Oon ku ammaanayo dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed, gaar ahaan Strong Together hay'ad la dhaho oo Minneapolis ka jirto, dhalinyaro Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdhaha ay ku midoobeen ayaan wasaaradda contact la sameeyey oon aan rabnaa isfaham kayd cunto qaranna aan samayno haddii Allaha awoodda la ogolaado. Dalkan ADC waxa la dhahaa aad maqli jirteen, enji waxa la dhahaa jiray. Waxay markay wax dhacaan kaliya soo roorroor ma aha. Sidaasaa loo diyaariyey xarunta ka dhigista khataraha masiibooyinka, haddana loo dhismaheedu u bilaabanayaa xarunta gurmadka degdega ah. Howlahaasoo dhana hadda socda, waana ka qayb qaadanay, waana ka qayb baana nahay oo guddiga qaranka ee xakamaynta ka hortagga COVID-19-ka. Haddana tallaalkii ayaa bilowday oo socda. Intaasan Deeq waa mahadsantahay hooye uga baxay. Nabiil waa mahadsan tahay, hore waa u soconaynaa insha Allah. Tan kale, qabriga Maxamed Siyaad iyo in la siyaasadeeyey iyo baraha bulshada waxay ka dhacay, dadka Soomaaliyeed alxamdulilah fahamka diinta wax badan ayaa ay ka qabaan, waa Ilaahay mahaddiisa. Saas daraaddeed arrinkani waa arrin sunno ah, in la siyaasadeeyo uma baahna. Qofkii Garbaharey iyo Gada tegayaa arkaya qabriga meeshuu ku yaallay iyo magaalada meeshaa ka gadaysid iyo garoonku waa wax isku meel ah, waa la tegayaa. Qofkii dalkan 21 sano annaga aan ku soo hindhabaqaaqnay maamulka dowladdaas ayuu ahaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariisto. Waxbarasho lacag la'aan, caafimaad lacag la'aan, dhibaatooyinka dalkan ka dhacay Soomaaliya adduunka ma jirto. Qurbajoog badanaa meeshaan ku jirto, waddan waxbarasho iska friita iska tahay oo caafimaad haddaaba laga sheegaya adduunyada qaarkeed inay raadiyaan.
Ayaan lahayn oo ilaa heer ka bilowda asiili ilaa iyo heer jaamacadeed. Alxamdulilah, intii kusoo ceeshtay baa joogto oo sheegaysa inay ayagoo dadku wax baranayaan xitaa ay dhaqaale waalidkii iyo gurigoodii gelinayeen. Taasaa marka madaxweynahaas uu ahaa. Siyaarada qabuurtana aniga waan jeclahay, waalidkeyaan ku noqnoqdaa, dad aan su dhownahay sida sunnaha yahay in qabuurta loogu kala dhowaado. Baydhabaan tegey dhowr jeer. Walaal aan jeclahay Maxamed Ibraahim Xaabsade oo gurigiis uu ku dhex yaalo, haddaanba qabriga meel aan ka gaari karaba uu yaallo, waa qof walba siyaaradaas waan u siyaarinayaa. Waana xusuusin aakhiro. Adduunka aayadaha Ilaahay ma beeninayno, inaad sila weligaa adoo noolaanayo ugu noolaato iyo inaad u noolaato inaad hadda neefta markaad kor u jiiddo inay soo noqonayso aadan ogeyn. Waay marka ciddii siyaasadaynaysa waaba taan kuu sheegay, dowladnimadii Soomaaliya oo adeega aheedaa la siyaasadeeye. Qof soconaysa in la iska siyaasadeeyo waa wax iska dhaco, laakiin looma joojinayadana aan ku wadaynaa. Ilaahayna ajar iyo xasanaad ha naga siiyo.